Maanta qof alaala qofkaa firist wuxuu ku leeyahay ummaddan wax isku hayn kara Axmedow baa ka jiro. Hadduu isaga ka baxa, nin kaloo ummaddan isku hayn kara ama ninkii kale midna ma jiro. Madaxweynaha in lala shaqeeyaan rabnaa annaga. Dadka saddexdan gobol degan inay la shaqeeyaan baan rabnaa. Intanadan hal meel baan ku noolnaa, waan isla joognaa habeenii maalin. Deegaanadan niman maafiya aha xukumi jiray oon Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo ummadda Islaamka midna aan ka xishoonayn, oo nin iyo naag bedilay hadday isku wada xirxireen. Weli shaqaan raadinaynaa way leeyihin. Ummadda inteeda kale ha noo fadhiisto addoommo, annagaa shaqaynay leeyihin. Taas waa sheeko yar oo cajiib oo ayaka isku sheegeen wey. Waxa ay samayn jireenna hadda inaan samayno ma rabno. Meelahan guryaha ugu yaalla qaar baa hay'ado guryahooda ka karisan yihiin. Nimanka deegaankan caqabadda ku noqda qaar baa hoteelo ku leh, qaar baa beero ku leh, gaariyaalkooda yaallo ku dhex karisan. Annaga inaan dhex galna ma rabno. Gabdho yararoo walaalaha annaga ah ama ehlaan nahay inaan internetan ka hoysayno xaq maskuulan ya. Haddaan amar khaldan in siiyo, ordag dukaan hebel soo xiray, gaari hebel soo qabto, waxaas sharaf dhac wey. Laakiin dad baa wax laga yaaba waxay ka inay qurux u tahay. Kuwaas waa xanuujinaynaa, umana jaxanjaxayna, waa shakhsiyaad. Ummaddan waa ka dhex baxeen. In xasarad iyo dhibaato la dhex taagan yahay moogi, wax kaloo wanaag ah ma jirto. Ninka ragga ah waxaa fiican inuu guusha walaalkiisa inuu qoraa fiican. War deegaanka maanta annagaa ka shaqaynayno. Shalay kuwii naga horreeyey annaga aabayaashanada iyo saaxiibayaashanada ahayn waa ka baxeen. 18 sano, 17 sanaan ummad la shaqaynayno oon daba taagnayn. Shaqadii haddii gacanta raggii aan la shaqaynay ayaga gacantooda hadday ku burburiyeen oo deegaanka ay gateen oo dhibaato qof walba meeshiisa ay ku gaartay, haddii intan Ilaahay weynoo waaxidka ahaa uu shaqo u soo abaabulay oo ninba meel wax ka siiyey, mid abaanduule qayb noqdo, mid taliyo guuta noqdo, mid nabad sugid noqdo, mid guddoomiye degmo noqdo, rag saraakiil oo taliyaal noqdo, hadduu Ilaahay soo bixiyey, dadkii lasoo wada shaqeeyey waxay leeyihiin inay ku farxaan bay leeyihiin. Hadday aragti nin walaalka oo shalay aad wada shaqaynayso maanta shaqo fiican hayo, inaad haddaad bannaanka aad u istaagto wuxuu mishaar qaadanaya iyo darajadiisa iyo karaamadiisa, microfon haddaad soo qaadatid, idaacadaha la soo istaagtid, waa dembiilayaal oo maxkamadan saarayna oo un sharaf dhac iyo bahdilnimo. Inta ku daawanaysana waxay fiirinayaan qiimaha adi aad leedahay fiirinayaan. Maxaa yeelay raggan shalay waxaad soo wada marteen, inta gobolkan joogto markhaatiga ka tahay. Annagana hadda ma rabno wax aan jirin iyo barbagaan iyo dhibaato inaan sii gudagalno. Intan dhalinyaradan u sheegna ma rabno. Akhyaaray, mustaqbal baa leedihiin. Annaga hal cadow aan leenahay, cadowgaa isagaa Shabaab wey. Askartan Soomaaliyeed oo meel kasta joogta cadow annaga naguma, cadowna kama dhiganayno, mana caayina, mana aflagaadeenna. Madaxda Soomaaliyeedna, madaxweynaha stateka, madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasadooda ka dhexaysaano, ayakana ma aflagaadeynana, mana caayino. Laakiin waxaa ka dhacay agaarkan halkan sana 3 bilood waxaan ku jirno waa dareemi kartaan. Intaas waa ku diyaar garoobeen. Waxaa la yidhi garoonkan lagu soo duulay, waa la xiray. Maxaa garoonkan lacagaa laga qaada oo meelo kalea la geeyaa oo mataqaanaa corruption baa lagu bixiyaa oo ninkana ku noola 2 asbuuc ama bil haddii laga xiro ma noolaanaya leeyahay. Aniga aabbaheena qoryahan u yaqaan, anigana hadda kuwaan un baan tabcay, wax kaloon tabco ilaahunta ma jiraan iyo ragga weliba ku qalabaysan. Haddana wax aan leeyahay maanta anaan ku faanayo anigaa iskale aan leeyahay maaha. Intaan samacaddooda iyo sharaftooda iyo deegaankay ku ilaalinayaan ummadda intan leeg oo baadiyaha degan oo magaalooyinka degan, intaan ayaa saldhig u ah, idinkaa saldhig u ah. Wanaagga meeshan ka filayo ama ka faafayo waxaan rabnaa gobolka intiisa kale inay u faaftaan rabnaa. Bulshada gobolkan aniga baaq baan u diray, ayada ha tashato, odaygeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasigeeda isku yimaadaan. Soomaaliya booskay ugu jiraan hadday fiiriyaan, ayakaa la rabaa inay kaalintaas aadaan. Waxaa kuu soo haray stateka annaga aan ka tirsannahay oo halka sana iyo wamaa zaada aan ku ciqaabnayn oo aan ku xirnayn baa kuu soo haray. Statekaas waa ka tirsannahay. Aragti hore oo laga qabay dowladda federaalkeed baa noo keentay, aragtiyaasha ayakeed waa la saxay. Maanta qof alaala qofkaa fiirist wuxuu ku leeyahay ummaddan wax isku hayn kara Axmedow baa ka jiro. Hadduu isaga ka baxa, nin kaloo ummaddan isku hayn kara ama ninkii kale midna ma jiro. Madaxweynaha in lala shaqeeyaan rabnaa annaga. Dadka saddexdan gobol degan inay la shaqeeyaan baan rabnaa.